Asalaamu calaykum aqaarta meel bajogtiin oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada hatan la diiwaangelinayo. Warka ugu weyn, sheekada bixitaanka Eddie Howe ee Newcastle, saxiixyada Juventus, Paris Saint-Germain oo markaa dhamaysay Akliouche, ha ka reebin kooxda Manchester City oo gacanta ku dhigtay Ayyoub Bouaddi. Maxaa kasoo kordhaya xaalada xidiga lagu magacaabo Yan Diomande iyo akhbaaradyo kaleeta ayaan eegana. Haddii aan muuqaalka shnoola garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa, warar badan ayaa haatan la diiwaangelinaya, xaalado badan oo shoog ayaa jira, sixyana waa la dhameeyey. Xaaladda Newcastle iyo bixitaanka Eddie Howe waa warka ugu weyn ee xilligan taagan, waana war lama filaan ah oo shoog ah. Macalinka Newcastle United ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu baxo isla markiiba. Newcastle iyaguna waxay heleen beddelkiisa, waayo waan arki doonaa, laakiin 24-kii saac ee ugu dambeeyey wadaxaajoodo socday, ugu dambeyn waxaa lagu go'aamiyey Eddie Howe inuu iskaga baxo qalcadda St James Park. Isaga ayaana go'aansaday arrimo badan awgood. Newcastle labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey waxay luminayeen xidiga tirabela, weliba suuqan ayaaba ugu daran oo waxay lumiyeen Tonali iyo Gordon. Sidoo kaleetana Bruno Guimaraesna haatan wadada ayuu saaran yahay oo kooxda Arsenal ayuu ku wajahan yahay. Suuqii horeetana waxaa la socnaa Alexander Isak iyo xidigo kaleeto inay iskaga baxeen garoonka caanka St James Park. Macalinka la yidhaahdo Eddie Howe midaas ayuu ka andacoonayaa, mar walba xidig uu dhaqaaqo waa in la helaa beddelkiisa. Kooxdu haatan waxay ka fekeraysaa oo keliya sidii dakhli kusoo xaray leed ee kama fekerayso sidii ay hore uga socoleed. Ugu dambeyn isqaqabsi dheer waxaa dhaqaaqay Eddie Howe, ugu dambeynna wuu macasalaameeyey Newcastle. Iyaguna beddelkiisa ayay raadsadeen oo waxay u dhaqaaqeen macalin Jermaniya markaan la yidhaahdo Mattias Alliance. Ninkan ayayna doonayaan inay soo xerigeliyaan, weliba heshiiskiisu waa ay ku dhow yihiin sidaa xitaa Fabrizio uu haatan ka dhawaajinayo. Marka Newcastle haatan waxay ka dhow yihiin Mathias Jalize, markan wuxuu noqonayaa top targetkooda. Weliba wadahadallo horumar leh oo advance ayay la sameynayaan. Ninkan ayaana noqonaya macalinka xiga ee bedelaya Eddie Howe. Eddie Howe waxaa la soconaa inuu nimankan kula guuleystay koobka la yirahdo EFL Cupka ama Carling Cup, marka 2 sano xiriirana usoo bixinaya tartanka Champions League. Kooxdan uu ka dhigay koox tartanta kooxaha waaweyn, dhibcahooda markaan aysan ku xisaabtamin, koox wax iska dhicisa ayuu ka dhigay Eddie Howe Newcastle. Laakiin xidigo badan ayaa dhaqaaqay, kooxduna xidigihii dhaqaaqay bedelkooda ma aysan keenin. Sidaa daraaddeed ninkan wuxuu go'aansaday inuu baxo. Dhinaca kaleeto, xaaladda Juventus iyo saxiixa ay gabagabeeyeen. Juventus ayaa gabagabeysay saxiix weyn, weliba waxay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Laacibkan waa laacib Bosniana. Sidoo kaleeto xidigan Chelsea ayaa raadinaysay. Laacibkan waa garab weerar cajiiba. The Blueska ayaa si weyn u dodoonaysay, laakiin waa laga dulqaaday Kerim Alajbegovic. Markan wuxuu ku biiray kooxda Juventus. Deal is done, wax walba way soo dhammaadeen. 35 milyan ayuuna ugu dhaqaaqay dhanka iyo qalcadda Turin. Marka Juventus dib u habeen weyn ayay markan isku wadaan. Waxaa kusoo biiray xidiga lagu magacaabo Kerim Alajbegovic. Sidoo kaleeto waxaa yimid Kolo Muani. Xidiga badan waa imaanayaan. Dusan Vlahovic ayaa dhaqaaqaya. Openda ayaa wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Si walba haatee isbedel weyn ayaa ka jira dhanka Juventus. Nimanku markan waxay rabaan inay dagaalamaan seasonkanna, ay markaan u dagaalamaan horyaalka iyo tartamada qaaradda Yuruba. Si walba haatee Juventus waxay Chelsea ka dulqaadeen Kerim Alajbegovic. Ugu dambeyna wuxuu noqonayaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester City iyaduna waxay haatan qarka u saaran yihiin dhammaynta heshiiska laacibka lagu magacaabo Master Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi heshiiska shakhsiga waa uu la gaaray Man City, weliba heshiis gaariya ilaa 2031 ayuu qalinka ugu duugay, sida ay daabacaysa majalada Fichajes. Manchester City ayaana markaan ka shaqaynaysa xaaladda laacibkan, waxayna doonayaan inay gabagabeeyaan wadahadalada. Lille iyo City waxay marayaan kuwa gabagaba ah, marxaladii ugu dambeysay ayaana markaan lagu guda jiraa. Laacibku wuxuu usoo dhaqaaqi doonaa kooxda Man City si uu tijaabada caafimaad u maro. Sheekaduna way soo gabagaboobaysaa waqtiyada soo aadan. Laacibkan waa lagu dhawaaqayaa, deal is done ayuu noqonayaa. Marka laga yaabay xitaa muuqaalka markaa soo post garay in lagu dhawaaqo xidiga lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, laakiin sheekadu waa confirm haatan 100%. Laacibkana waa laacib Man City ah, haatan heshiiskan sii qabso. Marka sheekadu waa isku soo dhammaatay. Ayyoub Bouaddi waa laacib Man City, 90 milyan ayuuna ku imaan doonaa. Marka sida haatan L'Equipe iyo kuwa kaleeto Faransiiska kasoo baxaba ay warinayaan. Si walba haate City ayaa doonaysa bedelka Rodri inay helaan, walow xidigo badan ay doonayaan. Elliot Anderson ayaa hore u yimid, haatan waxaa kusoo biiraya xidiga Marokeska ah, ninka ka tirsan kooxda Lille. Markaan wuxuu noqonayaa laacib City ah, waa Ayyoub Bouaddi. Marka.
Adigu maxay kula tahay? Ayyoub Bouaddi Man City muxuu kusoo kordhi karaa? Muxuu ka bedeli karaa qaab ciyaareedkeeda? Marka fikirkaada waa nala wadaagi kartaa. Wixii kaleeto ee kasoo kordhana waan arki doonaa. Sidoo kaleeto waxaa haatan la gabagabeeyey heshiiska xidiga lagu magacaabo Akliouche. Akliouche waa laacib ka tirsan kooxda Monaco. Ugu dambeyn wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Deal is done, wax walbana waa la isku raacay. Laacibkana hore ayuu heshiis ula gaaray kooxda Paris Saint Germain. Xidigan waxaa la soconay in Liverpool ee dagaalkiisa qayb ekeen, laakiin waa iskaga baxeen oo gacanta ayay taagteen, keliya Barcola ayay ku ekaanayaan. Haatan Paris Saint Germain iyo Monaco way heshiiyeen, sheekaduna way soo dhammaatay. Kooxda ku ciyaarta Stadio da Luz 2 markaan waxay noqonayaan kuwa macasalaameynaya laacibkooda ugu fiican, ninka lagu magacaabo Akliouche. Akliouche waa here we go, waa deal is done, sheekadu way soo gabagabowday. Laacibkan waa laacib Paris Saint Germain ah, waa laacib markaa lasoo bandhigi doono, tijaabada caafimaadna maraya. Marka wax walba oo ku saabsan labada dhinac markan way soo dhammaadeen. Xidiguna wuxuu ku biirayaa kooxda ku ciyaarta qalcadda Parc des Princes. Ugu dambeyn sheekadu waa deal is done. Haatan Paris Saint Germain waxay ka shaqaynayaan sidii ay ku fasixi lahaayeen xidiga lagu magacaabo Barcola. Horey waxaa ugu dhaqaaqay xidiga dhowr oo Gonzalo Ramos oo ku jiro. Marka haatanna waxay gabagabeeyeen xidiga lagu magacaabo Akliouche. Dhinaca kaleeto, xaaladda Yan Diomande, laacibka Ivory Coastianka kana tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, sheekadiisu weli waa ay taagantahay. Heshiis rasmiya weli ma dhicin. Labada kooxood wada xajood ayaa weli u socda, weli waa la isjafayaa oo 120-ka milyan dalabka ayaa weli miis ka saaran. RB Leipzig iyo Real Madrid weli final stage ayaa wada maryan, laakiin heshiis rasmiya oo la dhihi karo laacibku waa here we go rasmiyan ama deal is done ma jirto. Weli wax ma soo kordhin. Laacibku wuxuu ixtiraamayaa kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, tababarkeeda si joogto ayuu u qaataa, wax fadqalalaha ama qalalaasa ma abuurayo, tartiibtiisa ayuu wataa, sababta oo 100% wuxuu hubaa inuu Real Madrid ku biirayo. Marka laacibku weli sheekadiisu way taagan tahay, wax rasmiyana ma jiraan. Los Blancos waxaan ogeyn in 100 milyan laga soo diiday, 120 milyan ay mar kala direen. Sheekaduna weli ay stable tahay, ee weli marxalad degan ku socoto. Waxaa la leeyahay waqtiyada soo aadan xaalada laacibkan rasmi ayaa lagu dhamaaqi doonaa oo full agreement ayaa la gaaraya, dokumentiyadana waa lakala seexanaya. Laacibku kadib ayuu u duulaya Madrid, kadib ayuu tijaabada caafimaad maraya, wax walbana sida ayay kusoo gabagaboobayaan. Laakiin haatan xilligaa la joogo wax rasmi ah oo heshiisa ma jiro, sababtoo ah weli waa la isjafayaa. Madrid dalabkeedii lagama soo jawaabin 120-ka milyana. Wakiilada Madrid iyo kuwa RB Leipzig xalayto xatee xilligeeda dambe si weyn ayay isku horfadhiyeen, sida majaalada The Bild ee Germany kasoo baxday ee daabacayso. Laakiin waqtiyada soo aadan waxaa soo bixi doona heshiis rasmiya ee ku aadan xaaladda Yan Diomande. Xidiganna si rasmi ayuu ugu mid noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka waan arkayna wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanaka subscribe nasar.